Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ka hadla dhibaatooyinka ciidanka Kenya ay dhowaan ka geysteen duleedka magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Wasiir Janan oo la hadlayay laanta af Soomaaliya ku hadasha BBC da ayaa waxauu sheegay in maamulka Ceel Waaq ay kusoo wargeliyeen in dad shacab ah ay dhibaato loogu geysta deegaanka Yado, islamarkaana halkaasi ay tegi doonaan si dhibaatada loo ogaado. Wuxuu sheegay wasiirka amniga in guddiga maamulka Jubbaland oo u saaray baarista dadka lagu laayay Yado ay bilaabi doonaan baaritaano kala duwan oo lagu ogaanayo wixii dhacay, kadibna ay shacabka la wadaagi doonaan natiijada baaritaankaasi. Wasiir Janan ayaa sidoo kale tilmaamay in loo soo sheegay in ciidamo Kenyaati ah qarax geysta khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagula egtay agagaarka deegaanka Yado, kadibna ay dhibaato gaarsiiyeen dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta uu qaraxaasi ka dhacay. Ugu dambeyn, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa carabka ku dhuftay in ciddii ka dambeysay falkii loo geystay dadka shacabka ahaa ay la xisaabtami doonaan si mar kale aysan u geysan falkaasi oo kale. Ciidamada dowladda Kenya ayaa maalmo ka hor dad shacab ah si bareer ah ugu dilay duleedka magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, halka dad kalena ay qaab afduub ahaan u wateen, waxaana falalkaasi ka dhashay banaanbaxyo ay dhigeen dadka ku nool gobolka Gedo. Farxii Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.